10 sano ma aysan dhigin isku imaatinkan oo wakhti fog soo bilowday. Deegaankan waxa uu ka mid ahaa deegaanadii ay dowladda kala wareegtay Al-Shabaab. Beesha Abubakar, deegaanka Ceelmuluq oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay ku dhigteen kulan caado dhaqameed oo sanadkii ama labadii sanaba mar la dhigto. Waxaana ujeedka isku imaatinkan lagu sheegay in laga shaqeeyo danaha beesha, waxaana mas-uuliyiintii ka qayb galay ka mid ahaa guddoomiyaha deegaanka Gubadley, agaasimaha gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur iyo Korneel Saney Cabdulle. Waxaana halkan lagu soo bandhigay ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka oo ay caan ku yihiin. Waxaana hadda dib u soo noolaanayo caado dhaqameedyada oo ay beeluhu caan ku ahaayeen, iyadoo horey ay deegaanada ka taliyaan uga mamnuuceen Al-Shabaab. Markii deegaano badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan laga saaray Al-Shabaab, waxay beeluhu bilaabeen isku soo bax dhaqameed oo ay ka dhaxleen aboobayaashooda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.